Runtii aadaa ugu faraxsanahay in ka soo qayb qaato caleemasaarka madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Farxad weyn ayay ii tahay bulshada dadka tirada badan ee daafaha adduunyada lagu casuumay caleemasaarka. Aniga waxaa ka mid ah dadka lagu casuumay oo xaflad ka soo qayb qaatay. Sidoo casuumaad lama siinin, liima dhihi kara mogtahay. Caddeynteeda sitaa waa kaas, soo uma jeedaa? Caddeynteeda waa taas. Laakiin waxaa jira dadkiyaa jib eh, martida meel la kala geeyey ma lahan. Dadkii guddiga wax way nidaamiyeen, way toosiyeen. Martidii tirada ka badatay, warbaahintii bannaankay joogtaa oo iyada xitaa xafladdii inay ka qayb qaadato ee gasho. Tiimka kale kuli oo maxay ahayd oo bannaankay joogaan. Wax martidiyaa jib ay tahay, kuraasi waxna ma la waayo, laakiin dadkiyaa tirada ka batay oo 4000 ilaa 5000 ayay ka soo qayb qaadatay xafladda. Madaxweyne Deni waxaan ka codsanayaa reer Koonfur Galbeed iyo Jareer Weyn inuu matalaad siyaasadeed siiyo. Xitaa madaxweynuhu waxaan ka codsanaynaa agaasime ama agaasime ku-xigeen xitaana siiyo. Sharaf bay noo tahay maadaama dowladda la dhahay dimuqraadiyad. Dimuqraadiyaddan waxaa rabaa dadka shacabka Puntland degan inay ka wada muuqdaan. Madaxweynuhu labadaas reer, Raxweyn iyo Jareer Weyne ama Digil iyo Mirifle iyo Jareer Weyne, matalaad siyaasadeed hal xibin sii.
Waxaa madaxweynaha anigu halkan anoo ka faa'iidaysanaya waxaan leeyahay dadkii waxaa weeye lacagta Soomaaliga ahayd, shilin Soomaaliga, madaxweynuhu dib noogu soo cesho. Aad iyo aad baa u adkeynaa qodobkaas. Dadkii waxa weeye waxaa haysa waxa weeye wax la yidhaahdo bisaarad, oo lacagtaas Soomaaliga markay khad ka baxday ay ku kaliftay inay dadku bisaaradoobaan. Madaxweyne, fariintaas hawadaan kuu soo marinanaa annagoo ah dadka reer Puntland. Ammaanka in si fiican loo sii xoojiyo, sidii hore waxa weeye si ka fiican madaxweynuhu xoojiyo.
Aad baan ugu faraxsannahay waxqabad badan uu qabtay. Haddeerna insha Allah waxaan ka rajayn doonaa waxqabad dambe inuu noo qaban doono. Bulshada reer Puntland waxaan rabnaa in insha Allah isku tashadaan oo gacmooda jidhka wax ku gooyaan oo madaxweynaha la shaqeyno iyo xukuumaddiisa uu soo dhisay, aan loo kala harin, dee loo kala harin. Marka insha Allah saasaan rajaynayaa. Madaxweynahana waa u hambalyanayaa mar koowaad iyo mar labaad.
Magacayga waa Toores Xabiibe Sheekh Maxamuud. Sidaa u jeedid Xasanow, caawa waxaan halkaas ugu nimid farxadda iyo caleemasaarka inaan ka qayb qaadanno, qaybna ka noqonno madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Anoo ka faa'iidaysanaya jaaniska ay siiseen, waxaan rabaa laba fariin inaan madaxweyne Deni aan u diro. Tan koowaad waxay tahay, mudane madaxweyne, wasiiraan kaa sugaynaa inaad soo magacaawdid haddii Ilaahay yidhaahdo. Wasiirrada aad soo magacaabaysid waxaan rabnaa 40% haweenka inaan helno, ka dumar ahaan inaan helno.
Waxaa Cabduqaadir Maxamed Muumin, ka tirsan wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda. Waxaan aad ugu faraxsanahay xafladdan ballaaran oo u qabsoontay sidii la rabay, dhammaanna ay ka soo qayb galeen dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada. Waxyaabaha aan aad uga bogay waxaa ka mid ah in macnaha laysku turxaan bixiyey waxyaabaha iska soo horjeedkii iyo ishaysigii, ayna u muuqato in isku dan laga noqon doono soo duulistan Etoobiya ay ku soo duushay badaheennii iyo habacsanaanta iyo kala daadsanaanta maaragtay dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo maamulkeeda. Waxaana la rajaynaynaa insha Allahu in xafladahan markay dhammaadaan kadib shir la isugu imaan doono oo ay ku wada hadli doonaan ama ku turxaan bixin doonaan arrimaha siyaasadeed ee cakiran.
Waan ku faraxsanahay inaan ka soo qayb galo xafladda caleemasaarka madaxweynaha dib loo doortay, mudane Siciid Cabdulaahi Deni, iyo madaxweyne ku-xigeenka. Waan u hambalyaynayaa, waan u ducaynaya insha Allah Ilahay inuu ku guuleeyo xilkaa weyn ee ummadda Soomaaliya. Waxaan kaloo leenahay caawa habeen farxadeed waaye, guul iyo guul. Puntland guul bay gaadhay, maasha Allah. Waxaa isugu yimi dhammaan madaxdii Soomaaliya uu ku jiro madaxweynaha Soomaaliya, maamul goboleedyadii baa yimi, dadkii dibadda joogaa yimi, dadkii kale diasporaha yimi, maasha Allah. Dareenkayga aad buu u fiican yahay, waana ku faraxsanahay xafladda inaan ka soo qayb galo caawa, aan ka mid noqdo dadkii ka soo qayb galay xafladda caleemasaarka madaxweynaha mar labaad la doortay, mudane Deni. Aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan leenahayna bulshada ee reer Puntland isku tashato, horena ha u socoto.
Maxaa laga fili karaa?
Waxaan ka filaynaa in horumar ballaaran uu waddanka ka sameeyo Deni, sidii hore ugu wadayba dhismaha ee waddooyinka, ee dowlad wanaagga, isku xirka, dib u heshiisiinta, ee horumarka guud ee Puntland. Waxaan ka filaynaa in insha Allah inuu muddo inuu si fiican uga shaqayn doono.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.